Sawirkaan aad aragtaan maaha sawir caadi ah, waa sawir xambaarsan qiso dheer oo cajiib ah, islamarkaana huwan dareemo kala duwan oo qaarkood aad u xanuun badan yihiin, qaar kalena rajo iyo dadiilo leeyihiin. Mundir Al Anzaal wuxuu ahaa nin iska basiid ah una dhashay dalka Siiriya. Noloshiisa ayaa hal ilbiriqsi isku bedeshay sanadkii 2014-kii, kadib markii uu haleelay gantaal ku dhacay suuqa magaalada Idlib. Wuxuu dhacdadaas ku waayay lugtiisa, muusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu noloshiisa sii wato, hal lugna ku xamaasho asigoo isticmaali jiray bakoorad. Wuxuu qoyskiisa ula qaxay dhanka Turkiga, balse sheeko halkaas kuma eka. Wixii ku dhacayna wuxuu ahaa qadar aad u xanuun badan. Intii uu joogay Syria, xaaskiisa iyadoo xaamila waxay la kulantay weerar kiimika oo ciidankii rajiimkii Bashaar al Asad adeegsadeen. Si loo daaweeyena waxay ku khasbanaatay inay isticmaasho daawo aad u xoog badan. Xaaskiisa waqtigaas waxay ahayd qof xaamilo uur leh, midaasna waxay keentay in ilmihii yaraa ay daawadii saameyn ku yeelatay. Waxayna dhashay wiil loo bixiyey Mustafa, balse wuxuu ku dhashay xaalad dhif iyo naadir ah, asigoona dhashay gacmo la'aan iyo lugo la'aan. Xili asiga iyo qoyskiisu ay ku sugnaayeen kaamanka qaxootiga ee xuduudda Turkiga, halkaasoo qofku isdhahay waxa nolol xanuun badan kuma soo arkaysid, waxaa goobtii kasoo bidhaamay nuur iyo iftiin kadib markuu Allah qoyskaas soo adeejiyey addoommadiisa. Sawirqaada Turkiga laguna magacaabo Maxamed Aslaan ayaa isagoo ku sugan kaamka qaxootiga wuxuu sawiro ka qaaday Mundir iyo wiilkiisa Mustafa. Sawirada kale wuxuu midkaan ah sawir cajiib ah, waa Mundir oo hal lug ku taagan, kaasoo sar u haya lana ciyaaraya wiilkiisa Mustafa oo bilaa gacmo iyo luga ah. Sawirka wuxuu muujinayaa Mustafa oo la faraxsan aabihiisa, wejigiisana ay ka muuqato farxad iyo rajo baarinimo ah. Sawirkii ayaa sidii daadkii ugu fatahay caalamka oo idil muddo kooban gudaheeda. Sanadkii 2021-kii wuxuu ku guuleystay sawirka ugu fiican adduunka. Ilaahay waa mid arrinkiisa ka adag ee una naxariistay addoommadiisa. Waxaa dhacday in dad dareen bini'aadinimaha gale ay arrintii u istaagaan, waxayna qoyska Mustafa u aruuriyeen lacag ka badan 100,000 oo yuuro si Mustafa loogu sameeyo gacmo iyo lugo macmal ah. Waxaa arrintii soo faragelisay dowladda Talyaaniga oo qoyskiisiisa fiiso Talyaaniga ay ku tegayaan iyo qaliinsi bilaasha loogu sameeyo. Sanadkii 2022-dii ayay qoyskii Talyaaniga galeen, ayagoo halkaas ka bilaabay safar daaweyn waqti dheer ah oo Mustafa loogu sameynayo gacmo iyo lugo macmal ah. Haddaba saaxiib yaal, sidee u aragtaan qisadan cajiibka? Wixii fikirkiina waxaad noogula wadaagi kartaan qaybta commentiga. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa idinka codsaa muuqaalkiina like gareysaan oo share gareysaan, nooguna soo birtaan. Waa anigoo walaalkiin Xasan Abuukara. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa xigo, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.